Deegaanka Shariifo oo qiyaastii 24 kiiloomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayna ku sugan yihiin dad ay horay u waxyeelaysay abaarihii kal hore ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, kuwaasoo isugu jiray xoolo dhaqato iyo sidoo kale dad beeraley oo deegaanadaasi ka beera falan jiray. Deegaanka oo xilligan uu gacanta ku hayo maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasina ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland, ayaa xilligan lagu soo warramayaa inay ka taagan yihiin xaalado nololeed oo isugu jira dhinaca caafimaadka, nolosha, biyo la'aan iyo sidoo kale la'aanta dhinaca waxbarashada oo deegaanka xilligan uu u baahan yahay. Awliya Cali waa guddoomiyaha deegaanka Shariifo. Waxa ay ka warbixinaysaa xaaladaha nolol xumo ee xilligan soo wajahay dadka deegaankaasi, waxaana ay codsi u dirtay maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolkan Jubbada Hoose.
Walaal, waxaa waaye waddankaaneet waddan oo maxay aheeday oo aad loogu dhibaataysan yahay, xagga biyaha loogu dhibaataysan yahay, oo maxay aheeday xagga iskoolka oo maxay aheeday oo la dhiganayo loo keenay buugitaankoodii, oo maxay aheeday macalinkooda isdhex joogo dabeeshaas iyo geedkaas hoostiis wax ku dhiganayo oo dayactir ugu baahan. Xagga daawada banaanka waad arkaysa maanta lagu dhiibaay, banaanna sember wax laguma dhiibi karo, soo ma ah inay wax looga dhiso u baahan. Beer yar ay meesha ku leeyihiin, beerahana hadda sanadan iyo sano walbaba si fiican uma bixin, markii hore ay bixayeen, hadda abaaraha iska babatay.
Sidoo kale ayaa waxaa goobta ka hadlay Doctor Cali Xamari oo ah dhakhtar Soomaaliyeed, islamarkaasina si iskiisa isugu howlay sidii uu wax ugu qaban lahaa dadka deegaankaasi oo xilligan xaalada caafimaad darra ay soo wajaheen, waxaana uu inta badan dadkaasi ku daaweeyaa geedo hoostood oo aan lahayn xarumo caafimaada.
Waxaan siinaa dadka bukaanka ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dad Soomaaliyeed ay ugu tabaruceen in ay maxaan ku dhahaa dadkan Soomaaliyeedoo walaalahooda ay u gargaaraan. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa maamulka in intaa inka faa'iido badan ay meeshaan keenaan. Meesha daawada aan ku bixinayna waa taqaaniin, waxaa la yidhaahaa barkadda Caligedaw ama Shariifada sida dadka ay u garanayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay in badan oo intaan Soomaali ah inay ku dayataan rabnaa in ay ku soo jiitaan, sababtoo ah dadkan waa dad Soomaaliyeed, dad reer miyi waay, waxayna u baahan yihiin daawo iyo waxay u baahan yihiin caafimaad, meel caafimaad in loo furo. Waad arkaysiin daawada dhulkan ku qaybinaynaa, hataa kuraas ma haysana.
Taliyaha deegaankaasi ee maamul goboleedka Jubbaland Mukhtaar ayaa waxa uu sheegayaa in deegaankani xilligan ay marka la eego dhinaca ammaanka uu yahay mid wanaagsan, balse dadkan ay u baahan yihiin in laga taageero dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale biyaha.
Amniga deegaankan waxaa weeyaan 100%. Muddo 17 bilood ah oo aan joognay halkan, markii ugu horreyseen imanaynay wuxuu ka soo kala wareegi jiray gaariga, wuxuu ka soo kooyalka wuxuu ka soo wareegi jiray geedkan, laakiin hadda nabadgelyadu waa 100%. Dhulka aad arkayso hadda ee la baneeyey waxaa banaystay dad deegaanka u dhashay oo ganacsate ah. Waxaa loo boosas baan ma taqaannaa u fasaxnay inay ka dhistaan dukaamo iyo guryo iyo inay xaasaskoodii ka soo raraan magaalada oo.
Inkastoo inta badan laga soo baxay abaarihii xoogganaa ee dalka ku dhuftay, ayaa haddana waxaa xilligan muuqanayso saameynta ay ku yeesheen dadka deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo deegaanada qaarkoodna ay xilligan ku sugan yihiin dad badan oo ka soo barakacay dhinaca miyiga, islamarkaasina nolol u soo raasay deegaanada ka agdhowdhow magaalada Kismaayo xarunta gobolkani Jubbada Hoose, waxaana inta badan dadkaasi ay u muuqdaan kuwa matalayo soo barakacayaala. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.